Maanta halkan isu soo taagay oo aan rabaa inaan shacabweynaha reer Mandera aan la wadaago, ama reer Mandera East, khaasatan xaafadda Township. Waad la socotaan iyadoo culays badan uu jiro oo haddee abaarta ay kulushahay oo qoraxda ay kulushahay oo dhib badan uu jiro, haddana waxaa la marayaa xilligii, ma aragtay, kaarka codaynta la jaranayay. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo jooga xaafadan Mandera East iyo Township Ward in, ma aragtay, shacabkii ay kacaan oo kaararkooda ay doontaan oo ay codeeyaan oo ii sheegeen jartaan. Waa arrin muhiim ah. Waxaad ogaataan kaarkaas codaynta oo aad goosanaysaan ama codaynta aad codaynaysaan weeye waxaad xaq ku helaysaan, waddankana wax lagu qaybsada. Marka walaalayaal, adoo sharcigii haysta oo baagaada kugu jiro oo xaafadaada ku haysta ama wiilkaaga uu haysto ama adigii walaasha ay haysato, haddana inaad iskila fadhido wax macno ay keenaysa ma lahan. Waa noloshaadii, waa nolosheenni dhammaan. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu isxilqaamo oo kuradii uu soo doonto goosto. Waxaa kaloo aan ka digayaa dad baa hore iyo gadaal u socda, imaanaya oo daldalanaya dadka shacabka halkan deganaa oo xaafado kale iyo meelo kale iyo Ilaahay ku samagel yahay county kale iyo constituency kale iyo deegaan kale dadka u raraayo. Waxaasna waxaa ka shaqaynaya rag Soomaaliyeed oo meeshaan degan. Waxaan la yaabanahay oo welwel igu abuurtay oo aan la yaabanahay qof asaga meeshuu deganaa codkiisa ka qaadaya meel kale oo waxba uu ka helaynin oo Ilaahay kuu samagel yahay uuna degaan degneen oo deegaan u ahayn inuu codka halkaa geeyo. Waxaan marka baaq u dirayaa dhammaan shacabkaas Soomaaliyeed ee la qaldaayo oo kuraadooda halkaa inta laga qaado meel kale la geynayo. Walaalayaal, arrinta ayada ka waantooda. Qof kasta oo meeshaan degan meeshuu deegaan u yahay ayuu wax ku yahay, ayuu wax ku helayaa. Marka codka la qaadayo oo la geynayo meelaha kale waa arrin aad u foolxun. Dadka ka shaqaynayana waa inay ka waantoobaan. Qof kasta oo shacab ah meeshuu degan yahay ayuu wax ku yahay, kaarkaas codaynta ayuuna wax ku yahay. Waxaan marka baaq u dirayaa dhammaan shacabkaas, dhammaan reer Township oo dhan. Waxaan idinka codsanayaa ama aan idiin sheegayaa codkiinni iyo kuradiinni halkaa meel iskugu keena, goosta, hana xishoonina, hana baqina, waa xaqiina. Qof walba ha issoo xilqaamo.